Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unida salaamay asxaabii dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida badnaa internetka la soo geliyo.
Haddaba nala joog muuqaalka ilaa dhammaad si aad u aragto muuqaaladaas kala duwan. Ka hor inta inaan bilaabin muuqaalkana, waxaan saaxiib yeelid ka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan
si uu dad badan u gaadho.
Haddaad nagu cusubtahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka shanaad. Muuqaalkan wuxuu ka yimi goob hosbitaal ah oo wakhtigaas uu dhismi ka socday. Macnaha dhakhtarkaasi muu shaqaynin muddo, sababtaa dhismi ayaa ku socday. Laakiin mid ka mid a kabaradihii ku xidhnaa hosbitaalkaas ayaa qabatay muuqaal la yaab badan wakhtigii uu dhismuu socday. Waana kan muuqaalka ay kamaradu qabatay. Marka ugu horreysa aad aragto kursi curyaankan goobta yaalla, waxaad u malaynaysaa inaan waxba ka qaldanayn.
Laakiin haddaad xoogaa u fiirsato dhulka
ama meesha ka sokaysa kursiga, waxaa ka muuqda harka kursiga oo ku sawiran. Laakiin harka kursiga oo keligii kama muuqdo, ee harkaas dhulka ka muuqda waxa kursiga daba taagan wax u muuqdo qof aan wax dhaqdhaqaaq ah samaynayn. Sida caadiga ahna kursigaas qof ama cid caadiyahoo daba taagan ma jirto. Meesha uu ka imaanaya harkaasina waa mid aan la sheegi karin. Sida ay sheegeen shaqaalihii goobtaasina, waxay sheegeen inuu kursigaasi goobta in badan yaallay, waxaas ama harkaasna aanay hore ugu arag. Muuqaalka afraad. Muuqaalkani si lamida kii hore wuxuu ka yimi goob hosbitaal ah oo ku taalla waddanka Mexico. Mid ka mid a kamaradihii hosbitaalkaas ku xidhnaa ayaana duubtay muuqaalkan. Bilowga aynu wada daawana muuqaalka. Bilowga muuqaalka waxaynu arki karnaa mid ka mid a dhakhaatiirta hosbitaalkaas ka shaqaynayay oo meel ku nasanaya, moobilkiisana isticmaalaya, ilaa uu dhakhtarkaasi bilaabay inuu faraha meel cidlaa ku fiiqo, sidiina qof wax u tilmaamayo. Laakiin ma jirto cid goobta joogta oo ay indhaheenu qabanayaan. Intaa kadibna qoladii fadhiday qaybta kamaradaha ee dhakhtarka ayaa u yeedhay dhakhtarkii, iyagoo weydiinaya sababta uu sidaa qariibkaa ugu dhaqmayo dhakhtarku ee uu keligiisu la hadlayey. Markii muuqaalkaas arkay dhakhtarkuna aad ayuu u naxay, uuna u qaadan waayey waxa uu arkay. Waaga ayaana ku baryey. Haddaba sidaa ayay waxu jiraan, wuxuuna maalinkaas dhakhtarku la hadlayey. Aynu ka istaagno dhinaca dhakhtarka iyo waxa uu xaaladda ku macneeyey. Waxa uu sheegay dhakhtarku inuu waqti dheer shaqaynayey maalinkaas. Markii ay gaadhay abbaaro duhurnimadiina uu bire ka qaatay ama nasasho yaro kooban, kadibna uu tegey goob gaar ah oo ay dhakhaatiirtu ku dhastaan. Markii uu cabaar fadhiyey goobtaasna, waxa uu yimi qof ka mid a bukaanadii, kaasoo weydiinaya albaabka laga baxo halka uu ku yaal. Bilowgiina dhakhtarku uu la yaabay sida uu sheegay oo uu fahmi waayey sida uu bukaankaasi meesha kusoo galay. Cidda keliya meeshaa tegi karaysaana waxay ahayd dhakhaatiirta oo halkaas ku nasta. Dhakhtarkiina wuxuu tilmaamay bukaankii goobtii uu doonayey ama albaabkii. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, markii la wada eegay bukaanadii maalinkaas hosbitaalka ku sugnaa ee la tira koobay, ma jira hal shakhsi oo ka maqnaa. Wayna ku wareereen oo way fahmi waayeen qoladii caafimaadku waxa maalinkaas uu dhakhtarku arkay. Qaar ka mid ahna waxay sheegeen inuu la kulmay rooxaan iyo jin oo aanu qof caadiya la kulmin. Xaaladaasna cabsi badan ayay ku abuurtay dhakhtarkaas. Sida ay asxaabtiisii sheegeenna dib uguma uu laaban goobtii nasashada. Maalin dambena muu tegin oo wuxuu sheegay inuu cabsi ka qaaday. Muuqaalka saddexaad. Muuqaalkan waxaa laga duubay wakhti ay afar nin oo asxaabihii live ku jireen. Live-kaas gudihiisana waxay raggaasi isbarbardhig ku sameynayeen laba ciyaartooy oo ciyaara kubadda basketballka. Si guudna waxay falanqaynayeen ciyaaro.
Wax walbana caadi ayay u muuqdeen ilaa ay mid ka mid a raggaas kamaradiisa qabatay muuqaal cabsi badan. Si fiican ugu fiirso kamarada ninka hoose, madaxana ugu jiro headphonesku ee lagu magacaabo Chris.
Two people and a couple of more pieces. I do like RJ Barrett, but I don't know. It might be time for him to go as well. You never really know. So I say you just build off of those people. Was that a ghost?
I just personally.
Oh, yo, Junebug, chill out.
Yo, that wasn't even a person.
Junebug, chill out. I ain't got time for this.
Yo, did we catch a ghost on stream?
Bro, stop.
No, stop it. Stop it. Run it back.
Junebug, chill out. I'm alone.
I gotta run it back.
Hey, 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 hey! I didn't see it.
Bro, I will turn on lights.
I didn't see anything, man. I was looking.
I gotta run it back. I gotta run it back.
Turn on the lights. Stop playing, bro.
I'm looking at it right now. I'm looking at it right
I'm looking.
I'm gonna go look at it right now because this is what? Bruh.
What? What, Junebug? What happened? What?
That was not a person, bruh.
This, bro, chill out. What are y'all talking about? J Rob, stop playing, bro.
Hey, yo, y'all, yo, y'all chill.
Waxaan la fahmi karin ayaa Chris dabadiisa maray. Bilowgana waxaa arkay asxaabtiisii kale. Si degdeg ayuuna waxaas u baaba'ay. Chris isagu muu arkin, laakiin haddaad aad ugu fiirsato Chris laftarkiisa, inkastoo aanu isagu arkin waxba, haddana wuu dareemay inay wax dabadiisa socdaan oo hal mar ayuu xaggiisa dambe eegay, taasoo ka dhigan inuu Chris keliya ahayn habeenkaas. Waxaasna uu dareemay ka hor intaan asxaabtiisa u sheegin. Wuxuuna Chris sheegay inuu gurigaas keligiis degan yahay, cid kalena aanay la joogin. Laakiin asxaabtiisii waxay u sheegeen inaan waxaas ahaynba qof oo uu ahaa waxaan la fahmi karin. Mid ka mid ah asxaabtiisaasna wuxuu bilaabay inuu dib u soo celiyo live-kii oo uu kamarada dib uga eego wixii uu arkay. Aad ayuuna u naxay ninkaasi markii uu muuqaalka dib u soo celiyey, uuna ka argagaxay waxa uu arkay.
What? What, Junebug? What happened? What?
That was not a person, bruh.
This, bro, chill out. What are y'all talking about? J Rob, stop playing, bro.
Hey, yo, y'all, yo, y'all chill.
Intaa kadibna Chris wuxuu baadhay dhammaan gurigiisii, isagoo u malaynaya isagu inuu qof soo galay ama uu qof soo jabiyey gurigiisa. Nasiib wanaagna waxba lama uu kulmin, cid soo gashayna may jirin. Laakiin cabsidii Chris kor ayuu sii kacday kadib markii asxaabtiisii u sheegeen inaan waxaas ahayn qof oo uu aad uga duwanaa qof, uuna ahaa shay la yaab badan. Xaaladaasina Chris iyo asxaabtiisii cabsi weyn ayay ku abuurtay. Wixii ay hadalhayeen oo dhanna way ilaaween oo arrinkan ayay ku mashquuleen.
Both ways, like he.
I felt like a cold chill, but honestly, bro.
Oh my God.
Adiguna daawada, muxuu ka leeyahay waxaas Chris dabadiisa maray? Fikirkaaga ku aadan muuqaalkana commentiga nagula wadaag. Muuqaalka labaad, muuqaalkan wuxuu ka yimi magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil. Shakhsiga muuqaalkan soo baahiyeyna wuxuu sheegay inuu habeen la kulmay wax uu la yaabay oo uu fahmi waayey. Waxa uu sheegay inuu meel waddaa ku arkay wuxuu muuqday nin taagan waddada oo wax dhaqdhaqaaqa samaynayn, sidii inuu meesha ku qalalay. Wuxuuna bilaabay inuu muuqaal ka duubo waxaasuu la yaabay. Waana kan muuqaalka uu duubay ninkaasi ee aan wada aragno. Muuqaalkan la yaabka badan ee u duuban ninkanna waxaa laga arki karaa wax marka meel fog laga eego u muuqdo qof meesha taagan, laakiin markii ay goobta soo mareen laba nin oo mooto wataa, hal mar sikadiisa wuu baaba'ay wixii ay u arkayay ninkaasi muddada dheer, sidii inuu sugayay labadaas qof. Shakhsigaasna wuxuu sheegay ka hor intaanu duubin muuqaalka inuu muddo aad u dheer arkayay waxaas. In badan kadibna wuxuu go'aansaday inuu duubo muuqaal si uu dadka u tuso waxaan uu arkay. Laakiin hal mar markii ay mootadu soo martay goobta, sikadiisa wixii meesha taagnaa hal mar ayuu qarsoomay oo si la yaab leh ayuu baaba'ay, sidii inaanay meesha cidiba taagnayn. Waxa uu habeenkaa ninkaasi duubayna waa waxaan gebi ahaanba la fahmi karin oo aan la sheegi karin.
Muuqaalka koowaad. Muuqaalkan waa mid la yaab badan, qofka soo baayayna wax informationna mu soo raacin. Waqti hore ayaana muuqaalkan internetka la soo geliyey oo waxay ahayd sanadkii 2016-kii, waxaana la soo geliyey barta ama aaladda Facebook. Muuqaalkana qof ma duubin ee waxa duubtay kamarada ku xidhan dhismahan. Waxaana muuqaalkani tusinayaa laba nin oo meeshan iskaga soo horbaxay. Mid ka midana jirkiisa waxaa ka soo baxay wuxuu muuqda hadh madow, wuxuuna waxaasi galay jirkii ninkii kale ee meesha marayey. Maadaama muuqaalkan la soo raacay wax information ah oo badanna, way adagtay in la fahmo, waana muuqaal cakiran oo wax lagu macneeyo aan la garan karin, laakiin wuxuu ka mid yahay muuqaalada ugu la yaabka badan ee internetka la soo geliyo. Idinkuna daawadayaal, fikirkiina ku aadan muuqaaladan qaybta hoose commentiga igula wadaaga iyo waxa uu kula muuqdo muuqaalkani. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka ilaa dhammaadka.